Ka sheego anigoo ah isduwihii gobolka matalayana agaasimihii guud iyo wasiirkii wasaaradda beeraha oo hawl yeeshay oo yidhi hawshaasi adigu baan noo matalaya. Waxaan leeyahay salaan guud baan idin siinaya, laakiin tababarkan beeraleyda la tababaray oo ah tababarkii koowaad ee Somaliland ka dhaca noociisa ee ay ka soo wada qayb galaan min Salal ilaa Sanaag, waa tababar muhiima muddada u qaatay oo muddo dheera iyo baaxadda dalkii oo dhan u wada gaadhay. Waa tababar aad aad u qaali ah. Wuxuu leeyahay oo kale intaa dheer yahay, sidaad la socotaan wasaaradda caafimaadku qolooyin baa jira ay tababaraan oon academic knowledge lahayn, laakiin la yidhaahdo waa health workers. Maanta laga bilaabo waxaa tihiin agricultural workers. Nin walba waxa weeya wasaaradda beeruhu way u qoran tihiin, waanay ku tashanaysaa jaanisyada shaqee soo baxa goobihiinna tixgelin mudnaanaad ku leedihiin. Taas waa taa. FAO oo ah hay'ad mug weyn oo ka shaqaysa dhammaan quudka aadamuhu ku nool yahay, noocuu doona ha noqdo, iyo daryeelkiisa, ha noqoto degaan, beer, kalluumaysi iyo daryeelka deegaanka oo dhanba, iyaduna oo suurto gelisay in ay maalgeliso mashruucan. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu ka mas'uul nahay, waxaanu ka agrarian policy wax la yidhaha, macnihii siyaasadda wax soo saarka ee dalka annagu ayaanu hagnaa. Waxay qoladii waxaa lacagta haysay, qoladii fulinaysay iyo waxaanu isku xidhiidhinaa line hawlihii wasaaradihii ay khusayso dhan. Waxaanu leenahay barnaamijkan isku keenidiisa sal waxa uu ahaa wasaaradda beeraha. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku wada shaqayno dhammaan waaxyaha ay khusayso, ha noqoto maayarada, ha noqoto jaamacadda. Mashruucan sii socodkiisa waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo sidaa iyo si ka qurux badan oo la isku wada dhan walba ku qanacsan yahay.
Camuudide waxay horta gogashii bay meesha bixisay. Intii aynu wada joognay waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii, maxaan ku dhahday, trainerska ama master trainerska iyo coordinatorka, field coordinatorka Maxamed, Jennifer, Albert. Runtii sidii fiicnayd ay noola cooperate ama noola shaqeeyeen aad iyo aad baan ugu. Mashruuc la bilaabayo ama wax cusub la bilaabayo, kolley marka u horreysa la islama helo maata, sida kubadda oo kale maata, dad meel kale kala wada yimid aanay isku leeyahay, laakiin aakhirkii waa isla wada helnay, si fiican baynu wada ciyaarnay. Waxaana taa u markhaatiya runtii sidaa loo soo agaasimay xafladda iyo wixii aad halkaa naga tusteen. Runtii aad iyo aad baan maarata raalli uga nahay. Waxa keliya oon idigu dardaaraya waxa weeye, horena waa laydigu dardaaraya, yaanay bandhigun inaga noqonin arrintu iyo meel beerdhiyamka iyo waxaasun la isugu yimaada intaa yaanay inaga noqonina. Wixii halkaa laga faa'iidaystay waa inaynu sii gudbinnaa. Haddaynaa gudbin waa layna weydiinaya, xitaa yoomalqiyaamaha waa layna weydiinaya, aakhire waa layna weydiinaya. Wixii halkaa inooga kordhay innaguna waa inaan sii gudbinaa. Haddii kale waxay noqonaysaa un meel aynu maarata waxoogay la isugu yimaado, maxaa meesha ku jira la yidhaha, waxba ku jiraan la yidhaha bay naga noqonaysaa. Waxaan gaar ahaan u sii salaamayaa madaxa inooga yimid FAO oo Maxamed Saalax. Aad iyo aad buu mahadsan yahay maarata inuu xafladdan ka soo qayb galo. Waxaad ku garanaysaa muhiimadda xafladdan amba mashruucan in bandhigaa dee ilaa Nairobi laynaga soo qayb galo maarata. Runtii muhiimadiisu halkaasay ka muuqataa. Marlamaad waxaad leedahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaanaan ka sii wadno intaa tababarka inii hadheena waa qaybtii dambe, maxaanku idhaha, suuqgelinta ganacsiga, taana aad iyo aad uga faa'iidaysta insha Allah. Waxaanaynu isku iman doonaa xafladda weyne maarata qalinjabinta. Waad mahadsantihiin.
Gebigeedaba.
Anna waxaan ka gartay gedabkoo la xidhaayo, geedahoo lagu taago.
Guruubkoo qofba goonni isha geedka dulgeeyo, xasharaadka guraan, ayeesadoy gudbiyaan, guruubkoo gebigiisu go'aan gaara ka yeesho. Intaasaan gartay.
Warbalugtaadii anna waxaan ka bartay, anna aan idiin sheego. Macallin aad u sarreeyaa maalma noo gala xiisad.
Ayuunbaa si mug weyn wuxuu aad u macneeyey maangaha magaciisa Monopoly ku sheegay. Taasina waa mid muhiima, maanka waan gelin.
Maxaa inoo balana? Inaynu fidino.
Inaynu fidino barnaamijka FFS.
Nin waliba inuu bulshadiisii geeyo wixii aynu baran.
Taasaa noo balana.
Taasaa inoo balana.
السلام عليكم سلام
Anagu aanu ku lahayn waxay ahayd martigelinta tababarka ayaananu ku lahayn. Hay-adda FAO waxay ku lahayd inay khubaradii keento, maalgelintiina keento. Wasaaradda beeruhuna waxay keent isku xidhkiina iyay ahayd. Halkan maanta waan wada joognaa. Markaa waxaan leeyahay bal waxaan u soo dhawaynayaa oo aan ku horumarinayaa waxaan maanta o dhan ina haystay bay ahayd ama aynu ka dhegaysanaynay faara nimankii la tababarayey. Bal maanta waxaan aad ku soo dhaweynaya labada degmo. Waxaan ku horraysiinayaa maayarka Garbadadar.
Ku baratay Jaamacadda Camuud iyo FAO. Waxaan dadkan wax bartay waxa weeye waa dad bilaa camal ah. Fiilkan ay iminka barteen waxaan rabaa inay hay-adda FAO ay shaqo ay ka helaan dadkan, maadaama ay wax barteen. Hadhow toole markay meeshii ka baxaan ma hayaan, maxay ahayd inay dee bilaa camal bay noqonayaan, shaqadoodiina halkaasi ku joogsanaysa. Si aan wasaaradda beerahana horaan uga codsannay, FAOna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadkaa shaqaale ahaan ay u qaataan oo ay xirfaddii ay barteen ay ku shaqo galaan, maadaama uu kharash iyo cilmiba intiiba way galeen dadkan. Marka dadkan waxaasi ay galeen in la sii daayo maaha. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa FAO iyo wasaaradda beerahaba inay dadkan gacanta ay ku hayaan, sidaa aan ugu soo wareejinay iyakuna nooga qaadaan cilmigaana ay dadkii kale ay uga faa'iideeyeen. Runtii waan arkaynaa waxa ay qabteen, waa dad aan ku kalsoonahay maanta markaan aragnay tababarkoogii iyo sidii ay wax way fidin karaan, way gaadhsiin karaan dadka kalena, beeralayda kale way gaadhsiin karaan, waxqabadkoogiina waynaga arkay. Markaa mifadlakum waxay naga codsanaynaa inaad dadkaa aad naga qaadaan.
Baki oo ah meesha mashruucu inta badan ka socdo, mudane Bare, ku soo dhowo.
Iyo muxuu ahaa jaamicaddan Camuud ee matigashiinta siisay muxuu ahaa beeraleyda ama mashruuca. Dee ardaydii la tababaray waxay noogu sharceen sharcoogii si fiican buu iyo aad iyo aad baan uga mabsuuan. Marka beertana waan aragno runtii muxuu ahaa halkan laga beeray ay tahay carra cusub oo weliga wax laga beerin. Muxuu ahaa cimiladeena ay ka duwan tahay dhulka muxuu ahaa laga keenay. Ardayda la tababarayo Garbadadar iyo Baki halkan dee jooggeegii baa sarreeya, carradeedaa fiican. Kolleyto maxay ahayd dhowr iyo afartanka Somaliland ka kala yimid. Anu waxaan odhan karaa muxuu ahaa dee mashruuca faa'iidada waxaa loo celiyo muxuu ahaa deegaanadii muxuu ay ka yimaadeen. Cid kastaaba beesha ka timid a ku noqoto tababarka halkii aa ka sii qaado. Wasaaradda lafteeda wixii dee saaxiibkay oo kale uu ka codsaday kolley waa laga maarmaan. Hadday wasaaraddu ay caawin weydo, dhankay doontabaa ka caawisee, kolley muxuu ah dee gaabis bay noqon doonaan insha Allah.
Tababarka saddexdaa gruub baan nahay, Jaamacadda Camuud, FAO iyo wasaaradda beeraha. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Maxamed Warsame oo ka socda hay-adda FAO, bal inuu kelmada yidhaaho.
Bismillah, lagu soo saaro niman tababarayaala ama dhalinyaro isku jirto, rag iyo dumar bale oo tababarayaala oo ka kala yimid gobollada waddanka, oo ay ugu muhiimsan tahay qaybta markii hore mashruuca Durdur ka socday oo ah Awdal.
Waxaan ugu talagalnay inaanu maaragtay mustaqbalka looga faa'iideeyo beeraley fara badan oo kale, oo qof waliba markuu dhulkaasi dib ugu noqdo uu ka yimid uu ka sameeyo maaragtay koox beeraleya la isku geeyo, oo dabeetana fikradaha halkan ay ku barteen iyo casharada farsamooyinka FFS-ka iyagoo isticmaalaya ay markaa sidii wax soo saarka iyo nolosha beeraleyda sare loogu qaadi lahaa in laga shaqeeyo ayay ujeeddadu ahayd. Iskaashi ballaadhanna waxaanu ka sameynay oo adag kuliyadda beeraha ee Camuud, wasaaradda beeraha, waxaa iyo maamulada kala duwan ee degmooyinka uu ka hirgelayo maaragtay mashruuca Durdur. Waana arrin waana markii ugu horreysay maaragtay program laga midaysan yahay oo beeraleydii iyo hay'adihii kale oo khuseeyey wax soo
Ka timi gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, tiradoodu ka kooban tahay 44. Waxay baranayeen tababarka FFS-ta ah oo ah in bulshada awooddooda la dhiso. Waa habka qaybgal leh, waa hab kooxaysiya, waa hab group group ah. Marka maanta waa maalintayadii, waa field day-gayagii. Waxaanu soo bandhigaynaa aqoontayadii wax soo saar oo ah kanaynu dhex taagannahay iyo aqoontayadii waxbarasho oo aanu ku soo dhigi doonno geedka. Runtii waa tababar aanu ka faa'iidnay, maantana waa bandhigiisii. Wasalaamu calaykum.
Faa'iido weyn aad iyo aad ka helay, faa'iidooyin aad u fiican oo barbardhig ha u badnaatee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Naciimaa la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex, Horehaadley. Waxaanan ahay guddoomiyaha ardayda FFS ta 44-ka arday. Waxaan aad iyo aad aan uga mahadnaqayaa hay'adda FAO, wasaaradda beeraha, Jaamacadda Camuud oo qaybo aad u waaweyn ka qaatay. Waxaanan jecelahay inaan insha Allah FFS ta aanu baranay, waxbarashada fiicanna la baray, aanu meelaha yagii aanu la tagno.